Maxay naaguhu daawada laysku caddeeyo ay u marsadaan?
Waxay naagaha daawada laysku caddeeyo u marsadaan anay iibgeeyaan quruxdooda, anay wax kusii daraan, siday usoo sameeyaan soo jiidasho xagga ragga.
Xuseen Cali. Daawada gabdhaha waxay u marsadaan sababta fikradii haddaan ka dhigto, xagga ragga ay u marsadaan si ay markaas jiidasho ay u sameeyaan ama wax ayaga helaan dadka naturally ay u dhasheen xagga jirka. Markaas ayagoo iska gadayay waxay isleeyihiin qofkaas jiidasho fiican, ragga waxay jecel yihiin naagaha cadcad, saa darteed adigana iscaday oo kale, saas ay markaas.
Waa Xasan Cabdikariin. Su-aasha aad i weydiisay, maxay dumarka isku caddeeyaan? Dumarka sababooyin badan ay isku caddeeyaan run ahaantii, sababahaas oo ka mid ah, like waxaa waaye waxay iskugu caddeeyaan si ay dhalinyarada ama ragga ay kusoo jiitaan ay isu caddeeyaan. Qaarkood waxaa waaye haddii saaxiibteeda ay caddahay oo caddiin oo natural ay haysato, iyadana waxay isku dayaysaa si ay kusoo jiidan lahayd macnaha qofka ragga ee macnaha iyada markaas ay kusoo jiidan lahayd ay u marsataa daawada. Sababahaasana ku kalifo.
Magacii waa Khaliif Maxamed Xaashi. Hadda su-aasha ka jawaabo, dumarka kolley yani waxaan dhihi karaa dhibaatada ugu weyn ee isku caddeeyana waxaa ah aamin dara, yani in qofka naftiisa uusan kalsooni ku qabin ama yani uu shaydaan ka dhaadhiciyo in yani qofka uu isdhahay qurux ma qabtid ama program uu asaga isku abuuray, taas ayaa ku sababayso sababta isku caddeeyo. Way jirtaa dad yani attractive ka raadinaya soo jiidasho iyo waxaas. Kolleybo adiga guud ahaan waxay kusoo biyo shubanaysaa qofka inuusan naftiisa
Waa maxay sababta ay u marsadaan daawada ayaga?
Daawada waxay u marsadaan, qaarna waxay u marsadaan anay gabdhaha saxaabtooda ay saaxiibada yihiin ay u ekaadaan, qaarna waxay u marsadaan inay ragga ay dabin uga dhigaan sife ay usoo aruuriyaan dhaqaalaha ragga jeebkooda ku jira.
Iscadeynta niyo horta faa'iido ma laha. Waxaa waaye waxay ka mid tahay adoo oo dembi galay. Waxaa waayo midabka Ilaahay ku siiyey, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa oo Allah qafuur raxiimka ahaa midabku ku siiyey ayaad macnaha ka hor imaatay ood leedahay Ilaahay wuxuu siiyey kuma qanacsani oo mid aniga aan samaysanayo ku qanacsanahay. Marka waxaa waaye diiniyan ma fiicno in la iscadeeyo ama la ismariyo waxyaabahan cosmetic oo dadka caddeynaya inta badan ma fiicno. Culimadana marar badan bay ka hadleen oo ma fiicno.
Horta totally horta baasha waxay wanaag leedahay malahan, waayo waxaan waa chemical, chemicadaasna yacni qofka bini'aadanka Ilaahi subxaana watacaala maqaarkiisa saddex maqaar oo ku qaybsan yahay, saddex qeyb ku qaybsan yahay. Marka badanaa waxay dishaa maqaarka kore, surface kore. So marka wanaag ay leedahay totally ma jirto. Xumaantada, yacni dhibaatada ay leedahana waxay tahay maqaarkaas oo qofka ay ka dirayso in yacni u yeesho qofka yacni udgoon uusan lahayn ama uu yani shiir uusan lahayn because of chemicadaas la isticmaalayo. So marka dhibaatada ay leedahay waxaa waaye, yani haddii la fiiriyo dhibaato caafimaad ah waa dhibaatadaas ay leedahay. Sidoo kale haddii la fiiriyo dhibaato financial, yani ama dhaqaale haddii la dhaho, waa aad dhaqaalaha oo la dagaalantaa. Haddaba badanaaba yani guryaha waxay u dhibaataysan yihiin ama ilmaha macluulka ay ugu jiraan baa waxaa arkaysaa yani reero qoys ah oo yani saantii maamadii meesha raashinka wax u hagaajinayada waxay raadinaysaa kiimiko yani ay jirkeeda ku bixiso.
Waxa waaye xumaanta ay leedahay dheehoo kaa tago, wejigaagu baaba'o, noloshii quruxdii iyo wejiga uu lahaa marka hore oo naturalka uu lahaa markay daawo iyo waxyaabo lamida adoo agekaaga uu yaryahay. Markaa daawada waxaa loogu talagalay horta qofka markuu 40 sano jiro aa loogu talagalay. 40-ka sano qofkii jiro markaas kabacdiya daawada inuu bilaabo loogu talagalay. Laakiin adoo 14 sano jiro ilaa 15 sano jiro haddaad daawada bilaawdid, dheehi iyo lubaantii quruxa iyo quruxda uu wejiga uu lahaa way ka tegayaan. Waxaa qaadanayo kimikadaasaa dilayso, quruxdana way tegaysaa.
Waxay tahay inaysan naftooda kalsooni ku qabin. Kalsoonidii, yani kalsoonida waa wax aad u weyn. Qofka bini'aadamka markuu kalsooni qalbigiisa ay ku jirto, waxaa waaye yani qof isku kalsoon waaye. So marka the reason, sababta ugu weyn ee maanta maqaarkooda isku fiiqayaana, qofka wuxuu aaminay inuusan yani Ilaahay naturalkii qofka, yani dembigeena Allaha cafiyo, qofka uu isdhahay yani qof habkii uu Ilaahay subxaana watacaala ku gareedgareeyey oo ku abuuray hab ka wanaagsan sameyso.
Aakhir dambena waxay kusoo biyoshubanaysaa qofkii inuusan darajo ka gaaraynin, in oo yani dhaqaale iyo caafimaad ahaan dhibaato ay keenaysa. Dhibaatada ugu weyn maanta yani isku cadeynayaan.
Caafimaad ahaan niyow dhib weyn baa lagala kulmaa. Caafimaad ahaan waxaa waaye qofka skinkiisuu bedelayaa, skin kale uusan lahayn ayaa jirka usoo baxayo. Sida dhaqaatiirta badankooda ay sheegeen, marka maqaarkaaga haddii originalka eh haddii aad bedeshid, waxaa waaye xanuun walbo waa maqaarkaaga u nuglaanaya. Waxaa laga yaabaa maqaarkaaga macnaha allergic inuu ku noqdo daawadaas. Skin fungal wax la jiro oo macnaha maqaarka ku dhaco inuu ku dhaco halis eh. Waxaa kaloo halis eh immunitygaaga inuu hoos noqdo, difaaca jirkaaga inuu hoos noqdo. Marka waxyaabahaas caqabadooyin badan oo aan la soo koobi karin ayuu leeyahay ama ay leedahay daawada.
Su-aasha waxaa makase maxay iskuga caddeeyaan?
Xanuun igu haya, qabta.
Maxay iskuga caddeeyaan? Maxaana ka qaldan marka jirka madow hadday u dhaafaan ama ay sidooda ay ahaadaan?
Waxa horta jirkan skinkan waxaa waa Ilaahayaa ku siiyey. Haddaa suniidaha xiirato, haddaa timahaaga color mariso, haddaa midabkaaga bedesho oo quruxda badnaa, midab qurux badanaa Ilaahay ku siiyey. Maariin, cadaan iyo waxaa qofka u dhexeeya iyo madow. Madowga waa shayga qaaliga oon la heli karin hadda adduun weynaha caalamka lagama helo. Madowgii waa tegay, madowgii wuxuu qaatay kii hore, kii naagaha ay samaysanaya cadaanka kaa dhigayana ma gaarin, dhexdaa ku dhumaysaa, waxaa noqonaysaa skinkaaga inuu soo uro. Marka wuxuu daawada in badan, in badan, in badan bay horta dadka jismigooda u dishaa, taasoo keenta xataa gabownimo degdeg ah, cimri degdeg.
Madownimadana maxaa ka qaldan in la madoobaado?
In la madoobaado waa qurux badan yahay. Haddaa afkaaga madow yahay, jismigaaga uu qurux badan yahay, uu madow yahay. Wax madow kasoo cawday oo hadda dhahay nimanka ay dhaheen gabadhaa way madowdahay, eeda ma qabi karno, ambi kale aysan hayn, mustaqbal kulama yeeli karo, waa madowdahay. Ani ilaa hadda ma arkin.
Maqaarkii originka ahaa qofka jirkiisa saarnaa horta wuu fiiqmayaa because of kiimikada jirka saarneeda fiiqday. Maqaarka waxaa waaye, saa hore kugu sheegay, maqaarka saddex qeyb oo ka kooban yahay. Qaybtii korey la dagaalamayaan. Aakhir waxaad arkaysaa dumar iscadeynayo. Hataa badanaa waxaa waaye dumarka iscadeeya waxaa ka ogaan kartaa yani maqaarkooda waxaad ka arki kartaa xididka. Hataa kuwa isdhaqo waxaad muuqaal ahaan u arki kartaa. Dumarka marka iscadeeyaan, kuwa zaa'idka isku dhaqo, hataa xididkooda life u arki kartaa, xididahooda green, yani greenkooda a muuqdo. So dhibaatada ugu weyn aakhir dambe iyagay ku lahan kartaa waxaa jirtaa kuwa aadka isku dhaqa, zaa'idka isku dhaqa, hataa markii operationka ay galayaan dhibaato weyna la kulmaan, waayo maqaarka markii la jeexo dhibaato weyn uu keenaya, siduu kusoo kabsami lahaa way adkaanaysaa. Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay maqaarkii ma dhaqsa ma caafimaadaan hadduu
Oo naturally waa Ilaahay ku khalqay ama ku uumay uusan ku siinin. Haddii aad macnaha adi aad isku samaysid, faa'iido ma laha, faa'iido wax ay leedahayna ma laha. Wuxuu Ilaahay ku siiyo waa inaad ku qanacdaa oo qanaaca ku qabtaa oo aad alxamdulilah aad dhahdaa. Inta aad dunida joogtidna waxaa waaye aad Ilaah uga xamdisaa waxa uu hiba ahaan adig kuu siiyey.
Run, kalsooni iskuma qabaan. Wax kalsooni isku qabaan male, naftooda kalsooni darrada ku riday. Iyaga waxay isku arkaan yani inay isqurxinayaan, laakiin aakhir adiga waxa ugu weyn, dhibaatada ugu weyn oo keenaysaa waxay tahay
Naagaas dhaqa waxay dhahaan, "Baby dee oo leen qadka soo gal." Nimankan waxay dhahaan kuwa xagga jira waaya, kuwa Afrika joog iga daa, sawir shidan soo dir, sawir xijaab aa qabtidaa dire, ma ogtahay xijaabka sawir ma ahan kana, mid kale soo dir. Iyo aamin saaxiib, maxaa kugu dhaca? Sawir shidan soo dir. Markaasaa alaabka baxay aha galeysaan oo dirac intaa biyaha ku daasta, alaabtan inta xaada waa caadi maahan, daawadaa soo saaraysa xaadi iyo timaha iyo qurux, maasha Allah, cabaariyada. Markaasuu maanta dhan ninkii shaqada loo diray naagtiisa shaqada u dirsatay maanta dhan saasuu ku jiraa. Xabadda waa shidantahay, baby, xabad kale kusoo dar. 90-ga wuxuu ku dhameynaa waqtigiisa, wuxuu ku dhameynaa taleefonkaas iyo sawirka ay gabadha usoo dirtay. Mashquulkana waxaa ka imaanayaa sawirada ee nimankan ay belief garaynayaan cadcad. Xagga dhaqaalaha ayagaa ka hadli karo kolley dhibka ay ku qabaan. Nin waxaa jirto hadda oo gabar inta madow guursaday oo dibadda tegay, marka uu soo noqday xaaskiisoo cad uu imaaday, uu dhahay, "Naagtan qabay tan maahane, naagteydii yaa rabaa." Ee reerka sidaa ku kala tageen, waayo marka hore iyadoo madow guursaday.
Dee waxaan kula talinayaa, kolley aan ku waanin lahaa in ay iska dhaafaan waxyaabaha ay maqaarkooda marinayaan, waayo maqaarkan Ilaah baa ku siiyey. Kii Ilaah ku siiyey waa inaad ku qanacdaa oo aadan marsanin. Waxaa waaye jeeb xanuun uu leeyahay. Jeeb xanuunka waxaa waaye waxaan daawada aad gadanaysid waxaa waaye lacag baa kugu fadhidaa. Waa iyadana waa waxaan ku qiyaasi karnaa adiga waxaa waaye waxa oo waxyaabaha inta badan hadda ay dhalinyarada ay ku mashquulsan tahay. Beri hore waxaa la arki jiray In ay dumarka keliya iscadeeyaan. Hadda maalmahan waxaa soo korodhay in raggii iyo dumarkii dhalinyarada u badan in ay iscadeyska ay howl ka dhigtaan, oo dhinaca dhaqaalahana ay macnaha halis ku tahay in dhinaca
Waxay weydiinaya waxay tahay, maxaad u malaysaa gabdhaha daawada ay marsadaan kalsoonida isku qaban maya ayaga ama kalsoonidaada ku yarba?
Kalsoonida waaba kaa tegaysaa. Anigaa hadirtaa waayeelka laftirkeyga anaa isbaceeyaa rabaayo oo gala Jabaanka badda ayaan kiciyaa rabaa faaraha.
Yaa inaas kalka ciyaar rabaade.
Laftirkeygaa rababa anaa isbaceeya kalxamaha gabada waana aniga horta meelahan daawo gaarsiin karo mugta ani waa buuro nexto iyo meelaha alaabaha way kaftamayaan.
Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, meelaha ugu dambeeya marayna su-aalaha, saameynta jirka ay ku yeelanaysa daawadan aan rabo isku caddeeya inaad ii sheegto.
Saameynta horta waa saddex. Mid waa gabownimo, cimriga cimri degdeg ay kugu ridaysaa. Midna waa qarmuun aada u dhalan ee ku yeeraysaa, aadaa u shiiraysaa. Waxaana inta badan haddaada carfisada iyo catarka gadan kara, anoo kuu sheegano, liinta jabka jeebkaaga lagama weynaa, shishinaa la gadaa liinta wiil biidhuwa, alaabta waa la iskaga kiciyaa, boorka soconaya.
Kaa saaraysa dhe.
Alaabaa buuqaya adoor adooraya jibinaya caadi.
Lahaa horta marka hore in Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf la weydiisto, waayo dembiyaa la galay. Waayo Ilaahay subxaana watacaala marka adiga kiimikada aa marsanayso oo maqaarkaaga aa jirkaada marinaysid, yacni waxaad yani haddii si kale loo macneeyaa waxay ka dhigan tahay Ilaahay qaabku ii abuuray ma ahane qaab kalaan raadinaya oo extraan raadinaya. So marka Ilaahay subxaana watacaala abuuritaankiisa u dhaceysa oo Ilaahay subxaana watacaala abuuritaankiisa waxaa leedahay qaabkan ma ahane qaabka qurux badanaan raadsanaya. So marka waxaan oran lahaa horta sideedaba quruxda meel laguma tilmaamo. Quruxda qofka bini'aadanka, ereyga qurux meel laguma tilmaamo. Adiga qurux qaaba u aragtaa aniga.
Waana noocee aad siin lahayd dadka marsada daawada?
Dadkii daawada marsado horta waxaan dhihi lahaa, marka ugu horta markaa daawada marsata laftirkaaga isku bogay, muraayada kama horkacaysid, sawir iskama daynaysid, maqalka iyo dhegeysiga wax walba, hadalla haynta iyo meelaha dhalinyarada ku badan yihiin iyo sawirkaaga caadi ma noqonaa, maalinta dhan waa isku mashquulsanaanay. Laakiin waxaan u sheegi lahaa in fatay leedahay daawada la isku dhaqaayo dhibaato badanay jirkaaga u sameynaysaa, dhaqaale yari oo faamilkaaga ku imaanaysa iyo caruur haddaa korsanaysa iyo adigoo xataa markaad gabar tahay oo kale iskuulaa dhigataa oo reerkaaga waa iska dayar, anaas dhaqdaa rabtaa, dhaqaalihii maysatay. That's why waxay ku kalifaysaa inaad jirkaaga iibisid. Gabdhaha xibnaha ugu muhiimsan ee qaaliga anay sawir ahaan u diraan ambiga si basida looga samaysto waxyaabo ay raalli ka ahayn. Marka waxaan ka hadli lahaa in badan in badan gabdhaha oo ay igala hadleen arrimaha noocaasa anaa ka hadashada rabaa. Nimanka dhahaya sawirada qaawanaashada noo soo dir ay aamin kaajale waxay dhaheen anaa YouTube-ka kasii daysaa rabnaa oo wacyigelinta noocaasa. Haddee waxa wixii Ilaahay ka cabsi ani intaa horta aniga aan arkay igu filan iyo inta dadka kale aan
Marka ani waxaan kula talin lahaa in ay iska joojiyaan bataatan midabka Ilaah siiyey, Ilaahay qafuur raxiimka ayaga khalqay midabkuu siiyey waa inay ku qanacsanaadaan, waayo maqaarkaaga meel uusan hadda joogin baad geynaysaa. Maqaarka ood wax walba oo jirkaaga ka difaaci lahaa, immunitygaana kor soo qaadi lahaa, waxaad ku dilaysaa daawo. Waxaad ka dhigaysaa maqaar dhammaaday ama maqaar horey loo soo isticmaalay. Marka sanadooyin badan inta aad ku moodi lahayd ayaad waxaad ku isticmaalaysaa inta aad daawada marsanaysa hal sano iyo wax ka yar aad ku isticmaalaysaa. Marka waxaa maqaarkaaga isbedelaya, maqaarkaaga wuxuu noqonayaa urduf urduf, mid duqoowi ahaan uu noqonaya. Marka caqabadaas dhan waxaa keenaysa daawada. Marka inta badan waxaan dhihi lahaa daawada ha liska dhaafo, dhalinyarada ha ka fogaadaan isticmaalka daawada.
Ugu dambeys aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad dhahday dumarka ay rabaan inay iscadeeyaan oo ragga isku caddeynaya, raggana dumarka isku caddeynayaan, maadaama qararka adiga madow aad leedahay, ma jeclaan lahayd inay iscadeyso?
Wallahi never, never ever, weligii qalbigay kuma soo dhicin, waayo waxaan aaminsanahay aniga, yani saa hore kugu sheegay, waxaan aaminsan yahay yani pointiga inaysan duuqa meel ku jihisnayn. Way dhici kartaa maanta yani qof inuu dhaha laga yaabaa anoo yani ama jid socda ama si kale socda, alla qofka madownaan badanaa, laakiin waxaan aaminsanahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waayo waxaan ahay maanta dadka ugu badan oo la raadinayo. Color walba adduunka waa la hagaajiyey, color walbo, laakiin ilaa iyo hadda waxay keeni la'yihiin colorka blacka ah. Weligeedna ma sheegin color blacka, waayo kiimikana ma soo saari karto, wax soo saari kara male. Marka alxamdulilah naturalkii aan haystaa. Soo marka dooqiyga iyo waxaan ku waayo Color kuma helayo. Waxaan aaminsanahay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Khaliif. Inta yarna
Waxaan dhihi lahaa iscadayn waaba meesheeda halayska dhigay, iyadoo dembi ay tahay bay haddana dembi kala xambaarsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa iscadayn wax faa'iide ay leedahay malaha. Ilmo ma korsanaysid, noloshaada horumarka ma gaaraysid, gabarnimadaada bikrada xataa aad haysanaynin, mustaqbal xumaa mar walba kula soo dursayso, noloshaadii oo hoos u dhac u imaado, faamilkaaga oo ceeb u imaado. Isdhaqitaan in badan ba nimanka balwadda leh sida qaadka iyo balwadda u raadiyaan oo kale, naagaha saas oo kale iscadaynta u raadiyaan.